Birrita maxaa nagula, birri maxaa nagula hadli doontaa? Mal waxaan isweydiin doonaa dadka kan birri waxay nagula hadli doonaan. Anigu nin wax meel ku qortaanahay, soo mogi. Birri waxyaalaha layga qori doono waxaa ka mid ah gala dagaalka. Inta ka hor waxaan ku yiri gala dagaalkow, Ceerigaaba ma qabsan karaan baa ku yiri, awoodeeda iyo kabaasidkeedana ma lihidin baa ku yiri. Maya, cidna uma baahnin walaal. Dhabayaca dambe annaga sawir nala geli mayso. Dhabayaca ma dagaalanto, dhabayaca waa dad liita, hilib bay soo dooteen. War cad ka joog, war laygama maarmo, war amaaje, war walaalkaa baanahay, war horta sheeg. Maay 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 maay, xataa Warsangeli looma baanu taagan.
Ceergaabo soo Ceergaabo mana soo qabo inaad gabadhaas waa gabadh Wadankii joogta mana soo qabsaday.
Dhamaysto. Shalay leelkasa waad arkayse, ma jeerteena xallaa ku dhalay, way noo heshiiye. Maanta waxaa laga qaaday 84,000 oo garaaxa. Maxaa shay naloo caayay birita? Marka maxaad oran doontaa markaanu aragna Ceergaaba inagu kusii dhabaqale oo sii dhabay? Bal biri waxaadna oran doontaan meel kusii qorta. Maxaad birina oran doontaan marka
Ceergaabo, Ceergaabo Titanic soo qabo, Titanic.
Dhamaystiraad macaano, meeshaa waa lasutuuba raacaya si walba xalaale. Fiiri, biri maxaad ku sheekayn doontaan markaanu aragno inuu Ceergaabo sii dhooban ee nabad qaatay? Waxaad oran doontaan ma garan karta. Marka waxaan leeyahay laftaan la xoori doonin baa leefta feenta lagama dhameeyo. War nimanka Isaaq ishuri maysaan haddaad tihiin reer Ceergaabo. Ilaahay baana iskiin baday, dhul iyo deegaan baana idinka dhexeeya. Gacanta dhuka karina waxa la goyn karina waxa la waa la dhunkadaa. Dadku wax ka fiican ma jira inay ama colaad qaataan oo aad colaadda wadi iyo inaad dadka nabad iyo xasilooni aad kula joogdid, wax ka dhexeyn kara ma jiraan. Nabad baryaan inaad waa dulinimo. Marka waxaan leeyahay warnimayo ama colaad sameeya inaad yaro oo colaad qaata oo dhinta. Ma fahanteen? Haddaad dhimatay geeridu marbay nolosha dhaan tahay oo dhimashiyo marbay kaa yihiin dhaqasha xaarami ah. Inaad yaro inaad dhimataanna ma rabtaan oo hadda cid u geeri diyaar u ah uma jeedo anugu oo Warsigay Dhulbahanta ma arkaan. Runtii marka laga hadlayo dad dhimasho u diyaar ah iyo dhaawac midna maaha. Marka haddana halkaa waxaad hoos taagan tihiin Ceerigaaba maya, nabad ka dhici mayso. Ceerigaaba waa lagu khasbaya in xal loo helo. Nermacay guryaha iyaga iyo deegaanka iyaga ka tegi mayno. Waa ina marka caqli keenaa. Marka nimanka iswarsangeliye caqli wanaagsan bay keeneen, inaan waxba xabaday adduun iyo aakhiratoona aysan xal ku jirin bay ogaadeen. Waa niman diinta yaqaano, sida qolada kan fudaydka badan oo kale ma ahan.
Warwarsangeliga nabadda ka nabadda qaatay waayo xagay joogaan naadir?
Ilaahay subxaan qaadir wuxuu leeyahay, man qutila hore oo ii goysaa, waman yuqtila muuminan mutacammidan.
Kada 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 quraanka ku
Hore waa ii goysay dhe ii keena waman yuqtila muuminan mutacammidan.
Maaha, maaha. Man qatala
War horta niyow eeg fiiri maya, laakiin naadir aayadda looma daliishan.
Jahannaba bay ahayd. Ilaa
Macnada laakiin
ina Inaad
War ha Jermani war Ceergaabo bal hadalkaysi anigu
Aayadda looma daliishan karo xaaladdan waaqica
wiilkaan
Xaalad haa inaad isma khuseeyaan daaciyo ku soco inaad
Dee inaad waxaa laga hadlayaa nin islaam oo aan hoy ka haysan oo aan hanti ka haysan oo aan maal ka haysan. Horta niyo Cumar oo nacasnimo iyo nacnac baa horta meesha usoo kortaa niyo. Caawa dhan Warsangeli baa ku rafanaysa.
Inaad yaro iga bax.
Walaal noo daa gacali, walaal noo da Jermani inaadeer noo daa.
Ilaahay subxaan qaadira.
Ku soco, dhamaysta hadalka soo dhig inaadeer macaan.
Waa Ramadaan, si caadi Ramadaan.
Munaafaqada inaad kitaabka u qaadatana waa khalad daacado.
Dembiga iska day.
Waayahay waay.
Kitaabka Ilaahay ka daa dembiga inaad billahi caleyk hore ugu soco Ramadaan.
Inaadeer maxaa dembi aayaddu waxay
Aayadda qur-aanka halkaa ma
Haya inaadeer daliisho, bal hadalka soo dhig macaano. Cawdha carabka ha calashaan.
Aayadda qur-aankan shan qodob bay ka hadlaysaa.
Aye.
Qofkii qof muumina dila oo si bareer ah oo kasa u dila, kas waxaa la yidhaahdaa inaad dhaqaale ku bixisid, inaad adigu dishid, inaad qori luuga aad dishid, shan dembi buu mudan yahay. Qofkii qofka Maye, hadduu ku soo doonto dulmi uu kugu soo doonto oo ku dulmiyo waa baab kale.
Hadduu kusoo doonto.
Anigu diinta rubaan uga sheegin.
Aayaddii kale baabkaasaanu anaguna akhriyaynaa siida.
Waradhe hadalka Dhulbahanta siiya.
Dhameeyo inaad dhameeyo.
Ugu dharkayn baa laga hadlayaa.
Qofkaas wuxuu leeyahay cadaaba.
Oo Cumar hadda anigu waxaan rabaa inaan nin dilo oo soo caayay baan rabaa inaan dilo oo lacag ku bixiye.
Horta ma intaa ma dhamaysta aayadda si fiican baa tafsiirka u galay.
Hadalka ma laysiiyo.
Hadhameeyo.
Hadalka Ceerigaabo gaadhsiiyo see camal.
Si fiican baa Inaad aayadda macnaheeda ka booda marka
Haya bal inaadeer hadalka yaan la isku celcelin.
Hadalka
Dadka deegaankoodii iyo masiirkoodii wax ka sheegaysaa. Dee hadalka noo fasaxa inaadeer bilaa.
Baad caawa dhacwar hadalka ku rafataaye soo
Inaad erow anigu hadda hadalkayga dadkiiska muxuu gaaraya hadda waxaad ii diideen inaa aayadda qur-aanka ama
Ceergaawa inaad su'aal baa ku weydiinaya. Eeg dhegeyso inaad ninka markuu Dhulbahanta la hadlayo sababta uu waddo Warsangeli uga dhigta maxay odhay balmuudgal sababta Warsangeli waddo uga dhigta maxay tahay?
Odhigo ma isaga tagaa meesha marka waaye.
Inaadan way joogaan meesha Germany, adiguna hay dhibine naga daa.
Inaad erow anigu see Warsangeli iyo Dhulbahante wadda uga dhigta?
Wanigo dadka kan doodana ma garanayaan hiidkaan iska
Adeer Markaa Dhulbahante la hadlaysid, adeer, Warsangeli ha ka hadlin, magaca Warsangelina noo dhig.
Wareer.
Walaale, Warsangeli iyo Dhulbahante dhul baa ka dhexeeya, deegaan baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, dhiig baa ka dhexeeya. Dir Waqooyi bay xad la leeyihiin, way isku khasban yihiin. Ceergaaba nabadeeda ama colaadeeda labadu way isku khasban yihiin. Anaaba xataa ku khasban. Aniga halkan kula hadlaya, haddaad colaad qaadataan feeri oo aad dagaal gashaan, anigu meel aan inii ka hara ma joogo. Haddaad nabad qaadataan, Nabadiina way.
Maya. Omarow, dhegeyso Cumarow.
Hadeedoo halkan dhamaysto.
Hay, soo gebagabey.
Waaye hadda aayaddii xataa inaa macnaya waa diideen dadka qofka dhiigga gala iyo shanta qodob. Wallaahi waa muhiim, si fiican baan u garanaya, mataqaana dusha macnada oo garanaya ka soo gudub inaad yar marka dadka aniga
Hadda wadaad baa isu bedeshay dee, caadi noogu sheekee, naga daayo.
Aana maya, marka dadka aniga kusoo farabaxsanayo.
Ceergaabo Inaad maqlaysaan filayaa.
Warriga waa kuu soo dhigay.
Xagga luuqa eeganaya.
Inaad ninkaa rabtay si dadka hadalka ma sugi kara, hiidkaa wada gaaray war qaataniyo.
Ilma adeerayaal, eeg, hiidka idi gaadhi baa laydin oranaya. Warya Ilaahay yaqa, war muuska ii galaniyo.
Inadeer si wallaahi hiidkaa wada gaaray.
Xitaa ma hadlin, soo mog Ceergaabo.
Inadeer Hiidkaa wada gaaray dhammaan, adeer wada si hiidkaa wada gaaray.
Markii xitaa ma hadlin. Xitaa marka wiilkaan abtigo ah baa u tiraasay Ceergaabo, xitaa ma hadlin.
War inadeer si qaata, qaata, dadkaa wada hiidku gaaray.
Ka Dhulbaanta sii, Dhulbaanta Ceergabow, Dhulbaanta sii.
Gala dagaalka, hadalka iskale warranaya.
Gala dagaalka soo igu soo xooji markaa Ceergaabo inaad.
Waayo, muuriga gala, ana igu soo yaayaacina. Waxaan arkayey caawa qolay ku qornayd First Puntland, oo markaasaa calankii Somaliland iyo calankii Puntland baa inta laysku dhejiyey baa waxaa la leeyahay walaalaha yaga Somaliland. Sidaa Cumar moogta. Cumarro waa kaa kala fadhiya moogta.
Ku biira miyaa?
Hore way isku biireen moogta.
Wala.
Marka Cumar wuxuu soo hadal qaaday Buqdharkayn. Buqdharkayn, Cumarow, waxba kaama khuseeyaan, raggii lahaa baana difaacanayaa. Haddaan shalay ku idhi kuuma baahni, maantana kuuma baahni. Anaa haddeer kuugu celinaya, kuuma baahni. Isaaqna waan iskaga fillahay, Dir Waqooyi oo dhan waa iskaga fillahay, saaxib. 25-kii Ogos 16 dagaaloo ka dambeeyaa dhacay, midaan Isaaq maxaabiis laga qaban, hubna laga qaban, kabahoodana ay ka cararina kuma jirin. Ceerigaabaa soo hadhay. Ceerigaabo anoo Dhulbahantaa baa dhexdeeda xabad ka bilaabay. Markaasaad habar majeerteenay waxaad bilowdeen macawarsageligiinu israaca, waxaad bilowdeen nalalama soo tashan, distoorkay ku jirtaa, Ceerigaaba waa Puntland, tolaayey, winish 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 aad bilowdeen. War dagaal baa socdee, dagaalka ka qayb gala. Ka qayb geli mayno oo waayo nalamaydan tashan. War idinku Ceergaaba soo sheegan maysaano, Puntland maaha? Haa, soo gala dagaalka. Geli mayno. Masaas ahaa? Duhur cad oo dharaar baan halkaa uga baxno, koonaheeda fadhiisanna. Duhur cad oo dharaara baa intaanu ka baxnay baan halkaa koonaheedaa fadhiisanay. Meeshaanu fadhiisanayna waa fadhinaa. Ilmaadeerayaalow, habeenkii baa waxaan idinku yidhi dagaalku socday ee Ceergaabo, dagaalku socday Ceergaabo maanta igu dhowdahay, maanta aan ku dagaalano tolow. Puntlandna waa igu eedaysay, Warsangelina waa igu eeday, labaduba waad igu eedayseen. Magaalo nabada baad xabad ka bilowday, nagalamaadan tashan maaha. Harti baa loo baahan yahay, Daarood baa loo baahan yahay, Isaaq waa quwad, borobagando yuus baad bilowdeen. Weli yuuskii baad ku jirtaa, weli yuuskii baad ku jirtaa. Habeenkii xiga waydinla hadlo, waxaan idinku yidhi markaad maxabad ka bilowdaan ama quusataan oo ku dhici weydaan, maalintaasaan anigu tashanaya. Haddaad dagaal gashaanna dhinacaygaan ka gelaya, haddii kalena maalintaad ka quusataan oo ku dhici weydaan baan gelaya. Labadaa qodob baan idinka sugaya. Hawar ma jeerteenay nuhnuina hadal maahin berisina wax arag maa inaad ama Ceerigaabo ka quusataan ama dagaalkeeda soo gashaan, waa dul fadhiyaaye. Labadaasaan mid idinka baahana.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Ninka ay dagaalka galo su'aasha weydiinaya waxay tahay.
Inaadeer muurgal Muurgal Inaadeer waxba ay weydiine, muurgal waxaa timi nabadda.
Annaga Jacaylkaagaa nooga sheekeynay, su-aashaan ku weydiinayna xamil.
War muudka galmiyow.
War inuu jacaylkaygaa ka sheekeynayaa ee muurgal. Jacaylkayga ka sheekeyn maya, say tahay baan ka sheekeynayaa.
Inaa muudka gal.
Waxaa timi nabadda Ceerigaabo. Nabadda Ceerigaabo anay igu xidhanta. Yaa dagaalka ka riday? Aniga. Nabadeedana anaa xidhaya, dagaalkeedana anaa xidhaya.
Waa sida landheere.
Nabad Ceerigaabo aanan anigu buugga iyo qalinka dabadiisa hayn oo qorayn dhici mayso, ma dhacaso. Ama Puntland ha timaado, ama Warsangeli ha yimaado, ama Habar Majeerteen oo dhan ha timaado, ama Bujubajaay oo dhan ha isku soo biirto, hadday nabadi ka dhacasana qalinka dabadiisa anaa hayo guddoominaya. Haddii ay nabadi ka dhici weydo dagaalay noqotona, haddaad dagaalka bilowdaanna dhinacaygan kaga jiraa, haddaad bilaabi weydaanna maalintaad calanka taagtaan ee ku soo dhici weydaan, maalintaasaan shan farood iyo calaacal ku gelayaa. Ceerigaabana halkaasaan dhiga. Waxaan uga gudbayaa siyaasadda. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlay, innaga hoolaban inoo tuba. Isaaq siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo mulatari ahaan intaba wuu jebiyey, waana u naafiyey. Puntlandna siyaasad ahaan baan u jebiyey. Halkaa Garowa ha fadhida, ha wiilaysa, wii wii wii, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qaban maayo, wallaahi uusan doorasho u qabanayn, Xamse ma keenayo, wujo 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 wujo. Alla iska yuuso. Annagu distoorkii baanu qoranaa.
Doorashada Soomaaliya xitaa waa keenaysaa soo maaha? Big power baad siin lahaa.
Annagu distoorkii baanu qoranaa, doorashadii baanu qabananaa, haddii ilahay dowladda federaalka baanu la shaqaynanaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka wanaagsan Soomaaliya ma soo marin. Ninkii ooyayaa iska ooy, isaga u taalla saaxib, ninkii qunuudaya isaga u taalla. Konteenarkaa Garow ha laygu xidhnaado, macnaha iska soo saaray Muqdisho.
Adkaata, adkaata.
Nin Cumar saa isaga celinaya rabaaniya. Sida halkaa ay dhig, halkaa ay dhig, halkaa ay dhig, halkaa ay dhig.
Ma ku socon karaa Ceergaabay?
Ceergaabo hadalka inaad na siin.
Ceergaabay ma ku socon karaa?
Si dad baad inaad waxa weeye Ceergaabo ilaa anu markii wiilka abti oo u tala.
Daadee. Qof dumar.
Ah, inanta sii dumaashada sii.
Horta waan idin salaamay ilmaadarayaalow. Ilmaadarayaalow, horta wiil halakana baan maqlayay oo ilaa annaga iyo Majeerteen isku kay qaado yiri habar Majeerteen. Horta habar Majeerteen de inaad wow dhalasho loo dhasho layskama dhigo, taas baan taa kaa leeyahay. Inaad Ceergaabaad ka hadashay, Ceergaabo nabadeeda yaa laalay? Ma cidaan aniga ahayn yaa oo afka Maxamuud Hartiya markaan kasii dego naag Warsangeli ahayn ayaa laashay Ceergaabo? Inaadan anaa laalay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya baan ku idhi. Taana saxiixeeda iyo qalinkeeduna suldaankayga Siciid Cabdisalaan sharaf iyo karaamo iyo cisi buu leeyahay ayay ku xidhan tahay. Anaa runta kuu sheegaya, haddaad nin xiniyala tahay wiilka Dhulbahanto weedo waa adiga ku faanaye, bal tag baan ku idhi. Xiniyaha waata lagaaga soo saaray, aad caawa bannaanka uga joogtid. Haddaba waxaad gartay soomaa? Ceergaabana walle iyo bille iyo tolle haddaan marti laga noqon edable ya oo aan aniga laygu dabafaylin ya maradan ku jira naagi kuma jirto. Adeer, deegaankan anaa ka taliya. Ayaam markii suldaankaygu yaa shiisha lasu soo laqaya 9-ka sano, halkaad joogteed, halkaad ka niikinaysay, xaggaad ka tuubaraacaysay? Tan adeer baan ku yidhi, anaa baan ku yidhi iskale deegaankan Ceergaabaad maqashay, nin marti ku ah oo dhan waa la yaqaanaa. Hadda waxaad gartay soo maaha? Tanna anaa lay daba fadhiistaa. Shalay markaan saxeexayo saaq la ka saxeexanayana yaa adaa deegaankan baan ku yidhi marti ahaa aan ku soo geliyey, kii kaagala hadlaya baan hawaryaa ninka layaa tallaabo miyaad alowday? Markuu tallaabo lahaa, adeer yaan Dhulbahanta soo gelin deegaanka kan, inta nabadda uu kugu yeelo colaadda kuguma yeelee. Anoo Warsangeli aan ku yidhi waa soo gelaya, tiibaa maantana ku horan. Adeer, furahana Ceergaabo lagu furayo laguna xidhayo Siciid Cabdisalaan qoortiisay suranta. Hadda anaa kule nimaan in Cabdisalaan hayna yaa looguma daba fayrayo. Waxba ha niikin, ama mid Majeerteenow ama mid Dhulbahantow, deegaanka hala kala qaybiyo. Adeer, guryahayga aniga hadda now baan ku leeyahay, cid ilaalisaa ma jirto. Ninka xiniyaha loo deegaan Warsangeli ku soo ordaya waayo waayo. Adeer, dhulkan anaa loogiigu xidhaya baan idinku yidhi. Cabsida Warsangeli yaa shalayna anaa Laascaanood soo xiriyay, maantana anaa Calimiskeed xoreynaya baan ku yidhi.
Xiniyahayga iyo awoodaydaana meel walba ku maraa. Haddii aniga laygu soo xadgudbayo, maa wiil isaaqa yimaado deegaankayga? Muu yimaado? Ma cid baa ka hortaagan wiilka? Ilaa Yubbe ilaa Ceeldaahiro aan joogo ayaa isu bannaan baan ku yidhi. Maato iyo xaasas iyo carruur bay jooga, ragayguna waa xaragoonaya, bina calawiya bay sitaan. Adeer gacaliya baan ku yidhi, adeerkaasaa u boodaya. Maa deegaankayga lasoo hungureeyo? Adeer, dhulkan beri horaan loo ku xidhay, waxbana layskama soo niyeysto baan ku yidhi. Wiilka Dhulbahantow, Ceergaaba eedo waa kaa laalan tahaye. Yaa cirka baan ku yidhi, salaamo dhigo. Looga anaa ku xidhay baan ku yidhi, kamana furayo fiiha abada. Saasay ugu jiraysaa dhisbuud eryaha aan geliyey, gacantaydana anaa ku geliyey baan ku yidhi. Adigu xabad baad ka riday oo waad ka soo qaxday, laakiinse anigu mafaatiixdan ayaa lagu furayo, loogaasina waa ku xidhaya baan ku yidhi. Saaxiib, waad mahadsantiin, gohon baan ku yidhi. Siciid Cabdisalaan markaa furihiisa qoorta ha lagala baxo, Ceergaabaa lagu galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Ceer Jarmale inaad mudka galteen lama tano baan dhegeysanayna. Anigu wiilka abtigaa markuu translate.